Waana salaama wiiw meel kasta adduunka dacaliisa ka joogtiin. Asxaabey, bahashi waatan, bahashi waatan, waatana ujeedtiin bahashi. Bahashi ayadoo saan ah, bahalkii dadkii oo soo dalbadeen oo dhammaaday. Meeshaan hal xabaa yaalo, halkaas xabane waxay ugu dhaheen bahalkii waa mid oo aan la gadeynin. Marka waxay dhaheen waa la dalbadaa bes, inaad dalbatid lee waaye. Marka lix xabaa noo dalbay gabdho, lixdaas xabaa waa iska dalbay. Xabadina 20 euro waaye, laakiinse 25 euro anaa gadooyo waayo 5 euro waxaan ugu imaaday bahalkii shidaalka waaye 5 euro, maadaama waqtigeeda aan siiyey. 20-ka euro waa kaas, mujeediin, 20-ka euro waa kaas, 20-ka euro waa kaas. 5-ta eurona waxaa waa shidaalkii waqti aan soo siiyey. Maadaama waqti aan soo siiyana, haddana shidaal haddana inaan niguma dari karo, waa ogtihiin xilligan ani shaqo kala qabsan lahaay. Marka saaniyana intaanaan kusoo baxay. Marka insha Allah, marka waa noo dalbay, lix xabo ayaan dalbay, lix xabaan dalbay. Marka lix xabaa dalbay. Marka sabtiga dambe iyo hadda imaana. Marka hadda waxaa igu dhahay hadda ma joogaan, maanta waxaa waaye sabti, isniintaan wacaa dhahay. Isniinta aan markaan waco kabacdi isniinta lagu keenayaa. Wax dalab leh waaye, ani leelee dalbay gabdho, maadaama meel dheer aa imaanayo. Lix xabaa noo dalbay. Koley lix gabdhood oo gadato waa la helayaa. Hadda afar gabdhoodaa lahaayaa. Marka ani hadda isku daro shan, hal gabar oo kalena waa imaan doontaa, ma fahanteen? Marka lixdaas leeni dalbay, dalab waaye, wax la iska keenayo maahay dhaheen. Marka mar dambe ma la keeneynuu yiri. Maadaama mar dambe aan la keeneynin, hadda wuxuu dhahay dalabkaaga le waayo dhahay. Mar walba sheyga markii la dalbaayo 12 xabaa la dalbaa. Marka wuxuu dhahay haddii lagu dalbaayo waa lagu dalbayaa. Marka waa noo dalbay, hadduu Ilaah yiraahdo dalabkaasaan ku maqannahay. Fiidiyowgana sii share gareeyayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nala socdo YouTube-ka, kheyraan ii rajeynayaa.